Koleba de madaxweynaha Jabuuti maxay ahayd dee wixii dantiisii waddanka unbuu wataa, ma fahamteen? Laba arrimoodna maad aragtay waa laga hadli doonaa, waa arrintii mooyiga iyo arrintii maad aragtay wadahadalkii Soomaaliya. Labadaa miiska yaalla.
Idinka Soomaaliya yaa wakiil idinka dhigay ayaanay?
Annaka maxaa wakiilna looga dhigay Soomaaliya? Annaka danteeda waxaa ku jirta Soomaaliya oo mida, ma fahamteen? Nin baa halkan cabaadaya haddeer.
Idinku markaa Soomaaliya midab ma ku soo biiraysaan?
Soomaaliya oo midnimada markaa rabniba Soomaaliya iyadaa noo saxeexday, u saxeexday Faransiiska maaha. Taariikhda madaas mid baa halkan cabaadi hadeer Burco la lahaayo, iyakaa goose iyo iyakaa diida lahaa. Taariikhda mad haysin, taariikhda ma haysin Jabuuti. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti iyagoo u halgamaya inay Soomaalida u madara Soomaaliya ku biiraan oo dagaal inta sanadood kula jira maad aragtay Soomaaliya, maxaa la yidhaha, Faransiiska wixii saxeexay ee yiri maad aragtay Jabuuti aagood waxay ahayd madaxweynihii Soomaaliya ee Siyaad Barre 1974kii wuxuu ahaa madaxweynaha midowga Afrika ay ahayd Soomaaliya. Faransiiskuu tegey, wuxuu la kulmay madaxweynihii markaa jiray Valéry Giscard, maxaa la oran jiray horta, d'Estaing buu ahaa. Kolka waxaa lagu heshiiyey ahay horta Ingiliya isku fahmi waayeen arrinta Jabuuti, madaxweynaha Faransiiska waqtigaa iyo Siyaad Barre. Markii dambe waxay ahayd waxay iskula soo dhaadhaceen. Horta markii waxay ahaayeen faraha iga qaadiyo mbiy waa dad Soomaaliya Soomaaliya ku soo biiranaya. Markii aduu ugu dambaystii heshiiska waxay isku fahmeen maxaa noo dana labada dhinac markay isla eegeen inaa dagaalkan inta laguma jirayo. Faransiiskuna wuxuu ka cabanayay jahabadan xoreynta maad aragtay oo dhex fadhida Soomaaliya oo dagaaltamaysay markaana Soomaaliya caawinaysay. Waxaa lagu soo heshiiyey inay siiso xornimada, in xornimada siiso Ethiopia. Marka Ethiopia meesha biiska fadhidoo lahayd anaa laygu soo diraya Jabuuti, ina Ethiopia Jabuuti lagu daray in kow iyo waxaa lagu heshiiyey laba in calan la siiyo, ta saddexaana waxay ahayd in Soomaali ka noqdo madaxweyne. Saddexdaa baa lagu soo heshiiyey. Ethiopiana loo diido inay Jabuuti qaadanaya, Ethiopia miiska ka fadhidoo lahayd anaa qaadanaya, iyo inay maad aragtay gobonimo calan gooniya ee hesho sidaa Ethiopia loo siin, iyo inuu nin Soomaali ku noqonayo madaxweyne. Intaa baa lagu soo heshiiyey 1974kii. Dadka lama sheego. Dabadeedna dee 3 sannadood kadibna inaad siisid baa laga yidhi gobonimada inaad siisid. Sidaa bay ahayd sheekadu. Haddaad garana taariikhaha Jabuuti soo baara. Kolka waxaa weyn dadkii waagi gobonimada u halgamayey ee u dagaatamayey niyadjab baa ku dhacday. Waxay moodayeen inay iyagu Soomaaliya ku biirayaan, laakiin waxay noqotay inaa laga dhaadhiciyo dadkii laga helaa markii dambe oo dad iyo annagana laga dhex samayso laga dhaadhiciyo inay Jabuuti ay go'ayso. Saa bay ahayd arrintu. Taariikhduna iska taalaa, soona wareysa. Waxaan moo dadkiina Soomaalida burburkii dabadeed taariikho badan baa ka halowsan. Jean Pierre isaguna halkaa gelac uu la
Waa si wanaagsan, laakiin ayaanay idinka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya maxaad ka faa'iidaan? Ma lacag baa laydinku siiyaa?
Lacag laguma siiyo deede. Waxa weeyaan mid baad u aad fahmayn. Jabuuti wadanaha maad aragtay Soomaaliya iska daa, wadano kalea ku hareersan oo aad u doona inay qaataan oo markastana dagaalo ku soo kicay Cafarta, haddii Eritrea tahay, haddii Ethiopia tahay. Dagaaladaa Soomaaliya maalintay baabaado 19
Ya ayaana ma laga yaabaaba inay Jabuuti canfartu inay u fiican tahayba marka runta la doonayo?
Maalinta may maqlaysaa?
Haa.
Maalinta la waayo oo may maqlaysaa?
Maalinta la waayo Ismaaciil maa tiri?
May maalay maqlaya imika baalihii dhegahan iska xiree waxa weeyaan Maalinta Ismaaciil kuma maalintaana la waaya anaka hal ka noolaa weyno reerkayga waa hal aan ka noolaa maalintaa bay Cafar noqonaysa horta ma daragtay?
Si wanaag, si wanaag, ku soco. Maalinta la waayo Ismaaciil maa tiri? Hay canfur meena waddanka nala lahayn Jabuuti?
Eh,
Ilaa aniguba Jabuuti baan ahay maalin marka Jabuuti meel canfur waddanka nala lahayn.
populationka ee Jabuuti Horta cafartu populationkay ku xiran tahay. Dhulkay cafartu degtana waa dhul maad aragtay volcaniga, volcon bay leedahay.
Haye.
Populationkana dee imika markii ugu dambeysay la xisaabiyey 200,000 baa lagu xisaabiyey. Ma fahamtay? Kolkaa population
Dee ciisuuna waa 100,000 baa la sheegaya soo ma?
Haa, 100,000 maadaha na tiriyey.
Haddaba maadaa tiriya canfarta markaa?
Canfarta imika waa tii ugu dambeys la sameeyey istaraatiijiyadii 2024kii la tirakoobay. Waa kuwa dhex yaaliin a ka doodaan kama doodi karayaan. Waa kuwa dhex yaaliin websaadada Jabuuti dhex yaaliin meeshii tirakoobkii wala dhex yaaliin ma ka doodaan. Canfarta waa la soo wala tirakoobay. Kolka waxa weeyaan horta waxa weeyaan waxyaalo
Canfartu inay madaxweyne ka noqoto Jabuuti maxaa u diidan tahay ayaan adigu?
Anigu waan ogolaa, unba diiday, maxaad u diidan adigu?
Ma De ma noqonayso, waxay noo noqonayn, ma kuu sheegaa? Adu madii ogasha inaan kuu noqdo madaxweyne, anoo weliba deegaan kule, adigu deegaan meesha kuma anoo deegaan kule.
Halkeedina madaxweyne ka noqotid?
Somaliland madii ogasha inaan noqdo madaxweyne, madii ogasha?
Dee ogolaadba maaha, xaq baad u leedahay inaad noqotid. Hadda ogolaad maaha, xaq baad u leedahay.
Waad garanaysaa inaan haqu leey, waxaan u daynay wax kale ma ahe, dan baan u daynayaa, ma fahamtay? Jabuuti 90%, 90ba ma oranayo, weliba haddaan sii dhaadhaco boqolkiiba 95 haddaan Jabuuti eego, waxa calanka soo rigay ee u soo hargamay dadkaas Soomaaliyeed ee Ciise. Waxa ku dhintay ee lagu halaagay waa dadkaa weeyaan. Waxa uwad hooyo maad aragtay agoomo loo soo qado waa dadka. 105ta kalena waxay haayeen Soomaalidii kale meesha joogtay oo nala halgamaysa, laakiin 95% Ciisaha baa u halgamay. Raggii u soo dhintay ee u soo halgamay ee gaalka ka kicisaday ee waxaa halaaga u soo maray ma lagu maranayso soo yar.
Laakiin wixii oo dhan soo hadda sow reer hal reer oo Ismaaciil Cumar Geelle adeerkii Xasan Gulaabteed hadda dadkii Ciise ahaa iyo dadkii kale qabiilada kale ahaa, hadday noqoto Sabaroor iyo hadday noqoto Isaaq iyo hadday noqoto dad kaleba, koley soo reeruun kuma macaashaan one family.
Idhageyso, canfarta ma taqaantaa? Haddaba ma idhageyso. Maxaa tiri? Ku soo celi.
So hal reer oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkii uun soo hawshan may wadin ilaa laba ilaa 77kii markii xornimada la qaatay.
Ciyaal iga. Oo adu maxaa kaa gala Ismaaciil iyo maxay haydeen adeerkii haddii isku dhiidhiiban? Adiga wax shaqadaada maaha.
Hal laakiin dadka hadda waa Ciise way usoo halgameen laftiga xaqoodii miya?
Wadanka wadanka Ciise ayaa gacanta ku haya, ninkii doonana waa loo dhiibayaa.
Xaqoodii xaq bay ku lahayn waddanka.
Ayaa xaq ku lahaa.
Dee Ciisuhu adna 170% way ku dhinteen.
Oo ninkii raggi mariyay rag Ciise ahayn, labada rag aad tirinaysa ma shisheeya ma cadowba?
Laakiin dee laba qof oo dee Ciise ma matalaan soo.
Labada oday waa rag Ciisa maaha, ma shisheeyay haayeen?
Haye.
Labada oday ee meesha fadhiyey ee inay adeerkiyaa leedahay so rag Ciisa maaha, so odayaal Ciise maaha ayaa ka qaaday oo weliba deegaanka.
Ha Ciise laftiga hadduu isdulmaayo meel mushkilad haya haddii hal reer wixiiba ay ku koobnaadaan mushkilad.
Anaka idhegeyso walaalkay, idhegeyso, waxbaa doonaya inaad fahamtid. Waxa weeyaan ininku waxaad tirahdeen Soomaaliyaan xornimadii ka qaadan oo kuwa 90kii dabadeed markii dagaaladii timaadeen Somaliland baa samaysatay baa tiraaheen. Anaka halaagii noo bilaabay maalinta Soomaaliya ee baabaaday, reerka Ciise halaagii baan ku jirnaa lamaa maanta dagaal baa meel kasta nagaga
Malaa Ciisaha Soomaaliya maxay u taraysay?
Kolkaa Ciisaha Soomaaliya waxa weeyaan waxa anaka idhegeyso ya iyo suga.
Waniyow, su-aalihii aad weydiisay xabaduna ka jawaabi weyday.
War horta dee maad aragtay yarkaadiyo waxa weeyaan ii dhameeya su'aalahan iga daa isoo dhexgegelinaysin, ma fahamteen?
Raala waa igu socolaalay.
Waxa weeyaan anagu Ciisaha Soomaaliya sheegaysa, anaga Soomaaliya dhib weyn oo maanta dee aan cabsi aan u qabnay meesha may oolin. Meesha dagaalo kalaa nagu furnayd oo Jabuuti lahayd oo gobolkaasi tahay lamaa Dirdhabe dagaaladii lamaa imika way socdaa, waa kuwii 90kii lamaa maanta kolna Eritrea dagaal nagu furayso, kolna Etoobiya Canfar nagu soo hubeynayso, ilamaa Oromadii lamaa Dirdhabe dagaal baa nagu furay. Haddaa Ciise nahay, Somaliland waxaan gacanta ka gelinay oo Ciisu gacanta ka geliyay dowladda Jabuuti, iyadaana maamusha haka Ciisaha Soomaali, iyadaana waxay doonta ka samaysa, anakuna iyadaa uga dambeyna. Anakuna awoodeeda waxaan saarnay Etoobiya. Na dhulka ugu weyn Ciise dego waa Etoobiya, cududka dhan ee Ciisuna waa Etoobiya, Ciisuna waa derbi Soomaaliyeed, waadna ogtihiin. Haddaa Ciise kaa laga soo kiciyo Soomaaliya Soomaaliya way baaba'aysaa, waana lagu soo fatahayaa. Kolka waxa weeye waxa mid horta waa inay mid ogsoonaatiin reer Somaliland.
Ayaana taadaa aaminsan baan filayaa.
Ya.
Taadaa aaminsan.
May, waaba runta waxay tahayba dee, waa run ahaantii, run ahaantii baan ku yidhi. Wuxuu dagaal maalin kasta ka socdaa, weliba dhulkanaad bixiseen ee lukahayahadanaad bixiseen. Maalintaad Muuse Biixi uu yiri ee Moi baan saxana, dhulgariirkii ka dhacay Somaliland cid kale niguma wadina, Ciisa nigu wadaad wala cabaadayseen. Zeelac dusheeda ciidamaa la keenayay, ba'ayee ciidamaa la dahwad baa la samaynayaa lahaydeen.
Ayaanay adiga soo hadal qaaday Maadaama mar haddaad
Ayaanay.
Muuse Biixin ayaa eriyey.
Ayaan.
magacayga soo hadal qaaday.
Horta iga aamusa dee, adkaysto.
Maya.
Muuse Biixin ayaa eriyey dee, hantidii lagu eriyey ayaa lahayd dee.
Inaad haa dhamaysan ma
Haye haye.
Ayaanay walaalo.
dhamaysan su'aal
Waayahay.
Waxaasoo Ayaanay, waxaasoo dhan waan la soconnaa.
weydiina dhamay walaal haye.
Ayaanay, hal su'aal baan ku weydiinaya walaalo macaan.
Ee walaalka. Ee uno.
Markaad dib ugu noqoto 1845, Jabuuti waxaa ka talinaya Xaaji Diide. Goormuu Ciise talada qabtay Jabuuti ee uu power noqday?
Waxbaan kuu sheegay taariikhda, ma taqaanta Xaaji Diide? Masaaka baan kuu soo dhigaa taariikhdiisa mise waxa imika waxaan arkayay Jean Pierre oo dhukan cabaaday baan
Soo daa.
Ma wuxuu ku yidhi goormuu Ciise wax noqday?
arkayo.
Taariikhda noo sheegtay Ciise wax noqday.
Kolba Ciise wax noqday. Waryahay dhegaysta, odaygan Xaaji Diide wuxuu fadhinayay Zeelac, uu ka ayuu dukaano ku lahaa, commerce buu ahaa.
Haye.
Odaygii maad aragtay weligeed allaa Zeelac ilamaa Jabuuti ilamaa Harar xilka Ciise laga ilaalinaya. Ciise waxay ahaayeen raggii ma alaali gumeysiga la dagaatamay ilamaa Zeelac. Ninkii uu ka sheekeynaya Sharmaake uu lahaa waa la dilay Sharmaake, gacmaha Ciise ku dilay. Wuu diidaya inuu ka sheekeeyo Jean Pierre oo ka sheekeeyo runta ka sheekee. Raggii afgembiyey waxay ahaayeen Ciise oo Sharmaakena Zeelac ku dilay. Markii Sharmaake la dilayna, markii dambe waata ninkii Canfarka la keenay. Ma kuu sheegaa? Intaa waxa dagaal gumaysi kula jira oo weliba gumaysi dagaal kula jira Ciise ahaayeen.
La laakiin ayaanay haddii ay haddii Ciisuu dileen Sharmaarke, maxay markaa Canfartu u timi?
Hadalkaa ku dhameeyay kaadi Xaashi Diida wuxuu ahaa Xaashi idhagayso, Xaashi Diida lay weydiiyey kaadi.
Idinku maxay uga wadeen?
Xaashi Diida nin la yidhaaho Cali Caarafa oo Carabo waddanka markii dambe ka baxsan doonay ayaa u yeeray. Wuxuu ka yiri kaale buu ka yiri kii Faransiiskaa la shiray, waxaa lagu dhiibayaa vice president buu ahaa mubahayn ba koorma Jabuuti calan qaadatay madaxweyne waa kuu noqday koor madaxweynaha ahaa lahaa
Madaxweyne kuma odhan, oday baa odayaal baa talinayay markaa.
Odayga talinaya nin caraba u yeedho la yidhaaho Cali Caarif baa u yeedh. Cali Caarif ma odaygii muxuu ahaa carabka ahaa, muxuu ahaa odaygii carabkee dhintay, muxuu ahaa khaldaysin odaygii muxuu ahaa Cali Kubeesh ayaa u yeedhay.
Cali Kowash, odaygii Warshadda lahaa.
Warshada lahaabaa uga yeedhay Zeelac. Wuxuu ka yidhi kaalay, xilashaan qaadanaynaa. Xilashii baa la kala qaysana, hal Ciisaa la siiyey xilkii. Eeg la socoyaa, hal Ciisaa la siiyey, halna waxaa la siiyey Canfarta. Canfarta weligeed ma hadasho, ma doodo. Annagaa u doodno Canfarta, annagaa weligeed halkay soo ridno. Ciisii waddanka Jabuuti joogay waa maxay kuraasideeda see loo kala qaatay? Carab iyo Gadabursoo qaadan dhulka anaale dagaal baa lagu qaaday. Xaajidida oday gaboob waa hakaaba xasuuqi hakaa ka dhacay Jabuuti ooyin Gadabursiga meedkoogina waa loo diidana Jabuuti lagu aaso, helicoptera lagu keenay Booran. Way ogyihiin taariikhda, kama sheekeeya ama kabanay soo taariikhda Xaaji Diiday. Xaaji Diiday weligii Jabuuti kamuu noqon, maad aragtay, madaxweyne, ma fahamteen?
Okay.
Kaa hataa taariikhaha beenaa ka sheekeyn Jean Pierre ba hadda taariikhaha Zirac been ka sheekeeyay.
Madaxweyne walaalo walaalo Madaxweynuu noqday anuu kuma odhan, oday buu ahaa.
Odayga waxaa keenay nin carab oo la yidhaha Cali Kubeesh baa keenay oo ku shaqaysanaya walaalka dha waxa dhintay mataqaan.
Ma yahay? Okay. Markuu Faransiisku guriga ka dhisanayay Jabuuti, miyaanu Xaaji Diidaa ninka yidhi gurigaaga gurigayga ka kordhiso, kabacdina kabacdina ku yidhi anigu anu waan dunsanay.
Ha. In walaalka magacaa baa yidhaaho Fu'aadow anigu waxaan kuu soo diri.
Dee horta aan ismaqallee, dhegeyso.
Haye.
Anuu gurigayga waan dunsanayaaye, gurigaaga xajiso. Xaaji Diida maaha ninkii sidaa yidhi?
Warniyahow, anu gurigana ka hadlisana ma garanayo.
Dee taariikhda soo baar haddaba.
Faransiisku de Hadalka waryaata dhegeyso, hadalka iga sug. Taariikhda Jabuuti waa la diiday, Faransiis uu diiday inuu qoray tii hore oo dhan, laakiin imika websitekiisa Gaaligaa la yidhaaho ayuu kula yaalaa taariikhdii. Ingiriisigana inteedii way soo dhigtay, Talyaaniga inteedii soo akhrisay taariikhda Jabuuti.
Calaa kula ayaanay noo soo koobo. Ayaanay, Jabuuti maxay xageen Jabuuti u socotaa markay noqoto arrinta Somaliland?
Xaaji Diida waxay ka sheekeynayaan maba hadashin.
Markay noqoto Jabuuti xagee u socotaa?
Xaaji Diida waxay kasoo sheekeynayaan Faransiiska soo akhriso, adaa ka yaabiye. Anaa kama soo dhiga reerka kuma xadgubayo, soo akhriso Gaaligaa gal, soo akhriso. Xaaji Diide buug dhan bay ka qoreen.
Ayaanay.
Kolkaa iga daa buuqee.
Ogow, ayaanay madaxweyne Ismaaciil haddii tiisiba timaado madaxweynaha, ile madaxweynuhu dee qof kasta aniga waa dhiman karaa, waa dhiman kartaa.
Waxaan hay.
Haddii madaxweynuhu tiisu timaado, yaa waddanka qabanaya qiyaasta?
Dee ninka markii la diyaar kolba nin baa la diyaariyey, ma fahamtay? Anigu war uma hayno. Kolka ninkaa la diyaariyey uun baa noqon doona madaxweyne oo Ciisa hadalka way jaran tahay oo Ciise oo Somaliland u diidi doona inuu saxeexo, maad aragta, aqoonsiga.
Ah, Ciise way sii diyaarsadeen.
Walaalkan anaga meesha dan baa loogu jirta haddaa Ciise nahay, ma fahamtay?
Marka idinku Somaliland waa diidantihiin.
Dhib ma laha. Dhib ma laha.
Somaliland anigu nima diidani, waxaad nagu haysatin qasab noogu saxeexa aqoonsiga. Aqoonsi manakaan ii haynaa anaguma Soomaali baan baabiinaynaa. War ani dantayda iyo jiritaankayga Soomaaliya mida igu jirta adiga ani Etoobiya iyo Eritrea imila miliqsanaysa, maad waalan tahay.
Ma dhib ma laha.
Soomaaliya hadda maxay kuu tartaa adiga?
Soomaaliya magaca oo keliya taa i dilay, magaca keliya taa lagaga baqaa moogsada Etoobiya. Soomaali markuu Ciise yidhaha Soomaali baana way garirtaa, Etoobiyaanku way naga cabsoodaan.
Somaliland Somaliland dad Soomaali ma deganan miya?
Magaca Soomaaliya oo keliya taa dadka nagaga baqdaa, moogsan tahay. Ininkaa diiday Soomaalinimada, maxaad u diidaysiin horta? Niyaho waaba daasheene miska maxaa dhacay?
Ayaanay isfaano, ayaanay isfaano, ayaanay isfaano, ayaanay isfaanaa fiican.
Soomaaliya dhan Hay.
Ayaanay, anigu malool soo Soomaali ma ihi.
De Soomaali waa tahay, adaa diida Soomaali mihiiba adaa yidhi ma
Hay, Soomaali iyo Soomaaliya way kala duwan yihiin. Soomaaligu waa dadka, waddankuna waa Soomaaliya. Markaas Ismaaciil Cumar Geele inuu Soomaali yahay cidi kuma haysato, aniguna Soomaaliya cidi kuma haysato, laakiin waddanka Soomaaliya dood baa ka taagan.
Hay.
Maxay kula tahay?
Horta Soomaaliya Ilaahay horta waan u ducaynaa anagu haddaan wallahi na reer Jabuuti Ciise haddaan Ilaahay horta midnimadaa ka shaqeeya. Soomaaliya Soomaaliya waa dhiba ya.
Jabuuti Ciise ma isku xidhan yihiin? Jabuuti Ciise ma isku xidhan yihiin?
Bismillaahi raxmaanka raxiim, waa isii iskugu xirnayn, waa waalan tahay.
Marka dadka kale ee Isaaqa lehe, Gadabiirsiga lehe, Gabooyaha lehe, Carabta lehe, Canfarta leh, iyagu Jabuuti ma lamiya?
Deegaanay ku leeyihiin, laakiin ka tegtaa walaalka deegaan Soomaaliya deegaan Deegaankay ka leeyihiin ee Geelkeeguu daaqo halkaa ii sheeg.
Xagee ka leeyihiin? Way ku caddaysay waxeedii.
Anigu waxaan kuu sheegay Ciise Zeylac buu degaa, Lughayuu degaa, Xariira buu degaa, ku wada Geerisuu degaa, dhulkaa oo dhan baa kuu sheegay.
Markaa Jabuuti Ciisu baa degan markaa miya?
Looya Cabdilama halkaa u daaqsan tahay. Ma soo maxaa kee sheegaysaa?
Jabuuti.
Jabuuti deegaan ay shisheeye ku leeyihiin Canfar ahayn bal ii sheego Soomaaliya meesha tega. Weli waan ku sharfo kuraasi baan ku siiyey.
Meme waxaan ku yidhi Afaano Ciise marka laga reebo yaa kala degan Jabuuti?
Hay. Canfar baan kuliyo deegaan kule, weli Canfarta dhul volkaamay degaanba Jabuuti bayba noo yimaadeenba way kasoo gubeen dhulkoodii.
Soomaalida dad kale Soomaalida yaa ku leh? Qabiilada Soomaalida yaa degan?
Cid kale kumale waxaana Ciise ahayn. Banaa soo sheegaan, caa waan fadhiyaaye, macar soo sheeg Calmaroro deegaankaa baan degan, geelkeygaa daaqa iga dhe. Anu waan kuu sheeganayaa Somaliland.
Waad mahadsan, waan ku salaam walaal, aad baan ku salaam, waad mahadsan.
Horta Hiboy, su-aal buu ku weydiiyey professor. Su-aasha waxa weeye, anaku projet daba 15 sannadood baa arrimahan ku jira dalka. Projet baan ka ayaan ka sameynay dhowr projet bay qurbajoog ahaana wax ku sameynay. Projetyadan ka sameynay Somaliland, markaan anaku u tagnay Somaliland, dad representant ee Canada u jooga, waxa weeyaan wixii ugu horeeya naloo sheegay waxa weeye horta inaan Jabuuti kala hadalno. Hakay markaan ku leeyahay Somaliland Jabuuti baa gacanta ku haysa gobolkeenana, haddaan wax anaku imikan gobolkeyga haddaan wax ka sameynayno Awdal amba Seelac meel waxaa ka sameynayna, Jabuuti waa inaan lasoo hadalno. Taana waxay lawala dhigtay kal ahaana la dhigtay. Ada haddaad ogeyn anaa kuu sheegaya. Jabuuti lasoo hadal baa laiga yidhi. Jabuuti haddii kusoo ogolaato marka weeyana faafaraadka markaan bilaabayno toos dowladda Muqdishoa soo saxeexaysa. Somaliland iyadoo marka dambe uun waa region imika Cali Sabiix adoonsi inaad wax ka samaysid, horta dowladda wax kuusoo ansixinta, markaana regionka loo tegaysaa. Horta waxa ugu horeysa waxay ahayd inaad dowladda Jabuuti markaan tii Soomaaliya ahayd, ma fahamtay? Waxyaalo badan maad ogid, laakiin runtaan kuu sheegaya, soona ogow soona warhaysa, ma fahamtay? Meesha Somaliland la leeyahay dowladda Jabuuti gacanta kula jirtaa, weliba gobolkan aad ka hadlaysa aad leedahay reerkeena dega, dowladda Jabuuti baa gacanta ku haysa oo hadal meel laslama marar ma jirta. Indhahaygaaba ku aragna dhowr jeer oo tegay ciidanka Jabuuti iyo ciidamada madaragtay badda ilaaha Jabuuti oo dhulkuna dhan ilaashata, ma fahamteen? Beena way sheegay, waxay ku oranayaan madaragtay been maxay noola soo galaysaa farahu kulaa inankii Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan aan runtaa kuu sheegay, dhalinyartay ku habeynaysaa. Ismaaciil Cumar Geele gow ninka afarta ragga ugu sasareeya ciidanka Jabuuti haysta, shanta weliba sasare, ka badda, ka booliiska, ka cirka, ka dhulka, waxaayoo dhan waxay kasoo jeedaan Awdal bay kasoo jeedaan, halkaabay kasoo jeedaan. Weliba dhugacay kasoo jeedaan waad og tahay, waana reerka ugu, waa reerka jilib ahaan ugu badan halkaa degay, reerka Ciise. Kolkaa waxaa leedahay haddaad indhaha isku xidhayna faraha Jabuuti nagalama baxayso, because waxa weeyaan xeer baa meesha naga dhexeeya anaka. Ninka Jabuuti ku dhasha faruhu la soo galaya dhulka anigu aan deganahay Awdal, anu nima qarinayo. Ninka Itoobiya ku dhasha, Dirnaba ku dhasho, faruhu la soo galaya Awdal. Ogaad baa ka taliya dhulkan oo dhan, wuxuu yidhahaan oo dhan ka dambeeya, ma fahamti? Waa saa weeyaan. Kolka inagu marka aad ku celcelinayso aad leedihiin Jabuuti faraha nagalaba kamaba bixi karayso Jabuuti, inama ogaasaa ka idinta anigu dagaal ku jirno Itoobiya uu Ciise dagaal ku jiro maalinta Soomaaliya ay baaba'day 91-ka lama maanta uu Ciise dagaal kula jira Itoobiya. Inta anaku dagaal kula jirno Jabuuti baa ilaalinaysa hakan, anakana ku ogol inay noo ilaaliso ilama intaan dagaalka Itoobiya kasoo baxayno. Taa ku seexdo, anu afkaabaan kuula hadlay, kumana khabarin dhalinyartana ka fadhiya kuu khabarin, laakiin anu si cadaana kugu sheekeynay. Ismaaciil waa deegaankiisii, dadkiisaan halkaa kasoo jeeda, wuxuu dantiisa tahayna meeshuu ka maraya. Hadduu arko meesha inay halisi ku tahay Jabuuti, wuxuu doonayu ka qaadanayaa, waa bilaa hadal. Kaysi waalwaalana sidii haku mara Muusuu maraya. Anu nima khabayna Muuse haku maro baa wada maraysiin. Waxa weeyaan ma asaxaanimadii baa lagu soconaya. Walaalahayow Ciise aqo, reerka noogu dhow baa tihiin Soomaali maanta. Haddaa reerka haysa ha qorano, reerka reer noogu dhow baa tihiin maanta. Reerka cadow naga dhigtana waa ininka. Waxa dhalinyarteena maanta weligood may hali jirin reerka reer Jabuuti niga may hali jirin. Maanta ciili caraa wala haya, waxa meel kasta laga caayayo, meel kasta xumaanta la dhigayo ee Jabuuti laga caayayo oo waddanka Jabuuti ee jinsiyadeedii ilamaa dadkeedii iyo ciisanimada lagu caayayo ee caytana waa Somaliland. Reero kale way jiraan, reeraha kale aniga ima dhinto, laakiin dadkii dad iigu dhowaa ayaa aniga caaya 24 hour qoladii kasoo furtay caayaya, ayaa weliba kule lugahayaan bixinaya, ayaan siinayaa ninkii cadowgayga ahaa iyo lamaa kuwii 90-kii aana dagaatamay, dadkayga laynaya, Dirraba ku laynaya, galbeedka City ku laynaya, ku leeda dhulka waa la siinaya. Walaalkada waxa weeye waa jiritaan, xumaana u qaadanina. Anaku waa jiritaan ba naga tahay, anaku dhimana cabni. Horena waa nii sheegay, anu niigu sheegay reer Somaliland, reesha Xisaaqow, Digada Berbera lughayo zir haddaad dhisanaysiina, business ka samaysanaysa, ahla wasahla, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin Ethiopian baan keenana waa maalintaan islaynayno. Ciisana maanta hadduu taagan yahay, Jabuuti baad ku oysin, reerkii dhanaa baaba nii soo dhaqaaqay iminka. Jabuuti baad ku oysin, reerkii dhanaa baa soo dhaqaaqay, idinkuna waa ogtihiin, markastana waad ku celcelisiin, xurguf baana soo socdoona ogtihiin. Waxa weeyaan walaalahayo, ininkana niiga iman karaysaa nabadda. Waa nolol Soomaalida kale waa nooga dhowdihiin, laakiin meesha waxaa jirta jiritaan baa jirta. Jiritaankeegu waxa weeye annaka Soomaali waa noo mid. Annaka Soomaali inay kala go'do, annaka haddaan Ciisanahay, haddaan reer Jabuutina nooguma danba kumaba qabno inay Soomaaliya kala go'do. Jabuutina weligeed faraha nigama qaadayso. Beri talaada madaxweyne kala yimaado, mid baa lahaa waan eryaynaa Ismaaciil, wala berin hadduu Ismaaciil ka tago meesha waan kuu sheegayaa. Iminkaan kuu sheegay, beri hadduu Ismaaciil meesha ka tago baa kuuri, oo ku kala yimaado, oo ku saddexaad yimaado, oo ku afra, sidaa un bay haanaysaa. Annaka meesha waxa weeyaan meesha waxbaan ku ilaashanaa walaalkaday. Waa dhulkaygii, waa deegaankaygii Somaliland. Cid naga rari karata ma jirta. Cid dagaal haddaad tiraa maantana ninkanay daran tahay dagaal. Waana gararta reerka Ciise nabadna u yaqaanaan, dagaalna u yaqaanaa. Laakiin waxa weeye annaka dan baa meesha ku jirta. Ismaaciilna nima deynayo, dowladda Jabuuti nima deynayo, farahaasaan igula jiraynaa because waxa weeyaan waa dantayada. Cidna waana deegaan baa meesha ku leeyahay. Kolkaasa waa inaa fahamtiin, waana iga baxay.
Inay ku salaysnaato Jabuuti iyo Somaliland bay ahayd, waayo Madaxweynaha Somaliland baa berri Jabuuti tegay. Inay taa ku salaysnaatay ahayd, mabay ahayn meel ay Soomaaliya ka soo gasho iyo dooda Soomaaliya iyo Somaliland ka dhaxaysa inay halkan timaado. Anigu maba fahmin, Cabdiraxmaan, marka runta kuu sheego, yacni waayo doodu waa inay leedahay meel ay taagan tahay. Waxyaalahan hadda la isweydiinayay, su'aalahani, ma garanayo say doodda ay ugu jirto. Dooddu waxa weeyaan inaan laga hadlo Jabuuti iyo Somaliland. Somaliland inaan la aqoonsanayn dadkoo dhan way ogyihiin, oo waxa weye facts. Laakiin waxa kaloo facts ah, xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti waxa loo sameeyey Somaliland iyo Jabuuti. Let that sink in. Xuduuddaas markii la sameynayey, demarcationka lagu sameeyey, waxaa loo sameeyey Jabuuti iyo Somaliland, not Somalia. Waa very simple qofku inuu waxyaalaha qaar factska halkooda ugu tago. Saa darteed xuduuddaas labadii loo sameeyey 400 years ago ayay maantana u dhaxaysaa. Anigu shakhsiyan arrinta Jabuuti iyo Somaliland waxaan u arkaa, haddii dib loogu noqdo iminka, Cabdiraxmaan, oo 35kii sannadood ee u dambeeyey, anu waxaan akhriyey WikiLeaksku qoraaladii ay ka qoreen Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda Jabuuti ee arrinta Somaliland ay kaga hadlayeen. Actually laga soo bilaabay ilaa Xasan Guuleed Abtidoon aakhirkii sideetameeyadii, dowladda Jabuuti mar walba arrinta la xidhiidha arrinta Somaliland way ka soo horjeeday. I don't know, sababo badan baad isku tirin karaan haddii research dheer bay u baahan tahay iyo hadal dheer, laakiin dowladda Jabuuti mar walba waxay ka soo horjeeday inay Somaliland wax u kordhaan. Dadka shacabka iyo dowladdu waa laba wax oo kala duwan. Anu dadka shacabka reer Jabuuti waxaan u aqaan inay waana reer Somaliland runtii, oo muxuu ahay Soomaalida hadda Jabuuti degan ayuunba Somalilandna degan. Actually Ciise iyo Samaroon iyo Isaaqunba Jabuuti degan, Soomaali iyo kuwa dad yaroo meelo kale ka yimid maybe way jiraan. Intanunba xagga Somalilandna degan, majority 90% waa saddexdan. Marka aniga visionkayga waxa weeye, Cabdiraxmaanow, in marka arrimaha hore ee dowladaha ee naga dhexeeya annaga iyo ina Cigaal, waa ina Cigaal iyo Ismaaciil Cumar Geele, arrin dhexmartaa jirtay, xuduudda la xidhay. Anuu reer Burcaan ahay, waxaan xasuustaa reer Jabuuti ka soo degay Boosaaso oo gaari soo qaatay oo Burco soo maray oo Gabiley u socda, oo marka ay halkan nooga yimaadaan ku dhaha maxaa dhacay, waxay odhan jireen xadku wuu xidhan yahay. Berigu ina Cigaal xadka xidhay ahayd, I think early 2000 bay ahayd. And marka arrimaha inaga dhexeeya waxa weeye arrimo complicated ah, economic la xidhiidha, I don't know, history malaa, maybe tartan malaa reernimo hoosta kaga yara jiro. Marka Jabuuti anu waxaan jeclaan lahaa inay beddesho istaraatiijiyadeedii hore ee ku salaysnayd dowladda Jabuuti inay hoos u dhigto arrinta Somaliland, waayo wax Somaliland la qarin karo maaha hadda, Cabdiraxmaanow. Yacni waa sida cadceedoo kale, wax uu qof sacab ku hayn karo oo sacab lagu qarin karo maaha. Waxa weeyaan millions of people, dhul intaa leeg iyo khayraad intaa leeg iyo system of governance best ah in Horn of Africa haysta. Aniguna melihiya waxaa le Institutionska dowladnimada ka hadla oo dhan, haddaad eegtid systemku suu u shaqaynaya. Marka anaa waxay la tahay waxay ku wanaagsan tahay ina la isgarabsado oo la iskaashado oo Somaliland iyo Djibouti iskaashadaan, waayo iyagaa ood wadaaga, iyagaa isxiga, iyagaa isku dhow, iyagaa qoloba qolada kale waxa soo gaadha. Hadduu wanaag yahayna ay qaybsan karaan, hadduu dhibaato yahayna ay soo wada gaadhaysaa. Marka anigu I hope ninka la yidhaha Cabdiraxmaan oo doodooda halkaasay ku socotaa, in Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti ay bedelaan aragtidii ahayd lug qabashada iyo muxuu ahaayey hoosaysiinta iyo inay Somaliland aanay soo kicin, oo ay qaataan approach taa ka duwan oo ku salaysan mutual interest, laba wadan iyo laba dad oo walaalaa oo isdhinac yaalla, wax wanaagsan isku biirin kara, tartanka xataa dhaqaalaha iyo dekedaha iyo waxaas wuu fiican yahay, ama inay wax badani jiraan, waayo dadku way tartanka waa lagu kobcaa, waa lagu koraa. Markay dadku tartamaan wax badan baa laga faa'iidaa. Ma haddii cidi kula tartami weydo meelna ma tegaysid. Marka in waanay naga badan yahay Ethiopia iyo Afrikaba runtii, xataa maahan arrin negative arrintaasi. Dadka doonaya iska horkeenka Djibouti iyo Somaliland inay isku xoqaan ayuunba arrintaa negative ka dhigay, laakiin negative maaha in la isgarabsado oo I hope inay isfahmaan labada madaxweyne. Wixii annaga iyo Soomaali.
Cabdiraxmaan halka Cabdiraxmaan halka su'aal, tartan baad kasoo dhawaajisay, malaha dekedaad sheegaysaa in badan oo ku celcelisiin. Dekedaha tartankeegu soo haddaba ma furna imika, maxaad ka hortaagan? Waa deked Barbaraad leedihiin, Ethiopia waa taas.
No, maya, waxa maya anu waxaan u leeyahay Exactly, may anu waxaan u leeyahay waxaan dareemayaa in Djibouti mar walba dhibaatadeeda iyada ugu weyn ee ay annaga naga haystaan ay tahay arrin la xidhiidha arrin dekedeed, oo arrintii hadda DP World markay dhacayso kale, arrintan Imaaraadku si waxay uga falceliyeen aan dee si weyn bay uga falceliyeen, waxay u arkayeen wax iyagu ay leeyihiin oo laga qaaday.
Maxaa idin hortaagan?
Waxaa jira markuu Siilaanyo tegay Djibouti, hadda waxaa jira wasiiradii la socday Axmed Siilaanyo markuu Djibouti tegey intaanu DP World iyo waxaa heshiiska gelin 2006 2016, Ismaaciil arrimuhu kala hadlay waxaa ka mid ahayd arrintan uu lahaa iska ilaaliya Imaaraadka oo kale. So mar walba way jirtaa dareenkaas. Annaga waxa nagu jira may asaan anagu aragna wey inay Djibouti u aragto in nooc min altartana aan la geli karno oo markaas darteed ay hoos noo dhigaan. Marka anagu halkan ka imanayna waa halkaas. Hadda ani doodaydu waxay tahay in arrintaa hore la bedelo, inay noogu badiso isgarabsiga iyo iskaashiga. Aan pointkana ka u dambeeya waa ka Cabdiraxmaano, annaga iyo Soomaaliya waxa naga dhexeeya, listen that, annaga iyo Soomaaliya waxa naga dhexeeya Djibouti inay kuba dhex milanto maaha.
Aad baa mahadsan.
Annagu ama aanu isdillo ama aanu kala tagno ama aanu heshiino, dowladda Djibouti waa dowlad gooniya. Waxay ahayd markay ugu yar tahay inay fair ka ahaato, dhexdhexaad ka ahaatay, halkaa bannaanka ka taagnaato. Muxuu ahaayey oo imanka inamadiina hadlaya reer Djibouti oo dhan waan yaabaa, waxaad moodaa inay afka Xamar ku hadlayaan. Maxaa idinka Xamar idinka galay? Xamar iyo Hargeysa waxa ka dhexeeya ka dhexeeyaan. Djibouti exactly waa inay bannaanka ka taagnaato arrintaas oo ay dhexdhexaad ahaato. Haddii laga tegi waayana, actually waxay idin annaga nala jiraan, waayo labada dee annagaaba saameyntaydu aan ku yeelanaynaa ay weyn tahay. Ereygaana aan idhaahdo, haddii Somaliland aanay ammaan ahayn, professor, waxaa tidhi maxaa annaga Somaliland naga galay? Hadday Somaliland, for example, Djibouti qabsadaan Shabaab, 12 kilomitir bay Djibouti u jirsanayaan. Low yacdo 12 kilomitir bay Djibouti u jirtaa. You have to understand say wax iskugu xidhan yihiin. Waan ka baxay.
Waa mahadsantahay. Imika waxaan siinaya qof Jibuutiyaan, qof Jibuutiyaan siinaya, waxaan siinaya Ayaan.
Cabdiraxmaan, Ha, waan jooga.
Ayaan, ma joogtaa?
Baad ugu mahadsan tahay runtii. Reer Jabuutigana inaan sheekaysano aad iyo aad baan hortaan caawa ugu faraxsanahay. Waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo dood ma taqaannaa reer Jabuuti ku jiraan. Macnuhuna wax kale maaha, waxaan ugu faraxsanahay wax kale maaha. Reer Soomaaliya waan naqaanaa luuqadan kula hadallo, may kulul baan isu qaadanaa, madaxaan jebinaa. Marka ay waalida keenaanna madaxaan diga ugu shubanaa, waa gaadhaan kala degnaa. We know how to deal iyo nacnacdooda iyo Soomaali Soomaali iyo sheeke bereleydooda. Waxaanu ku nahnaa Soomaaliba matiide, Hutu baa tahay baanu ku nahnaa haddaan doonno. Marka kuwa waan naqaanaa sidaan ula dhiil garayno. Soomaalida asalka ahina waa annaga, nacnacna loogama sheekeyn karo. Luuqadda Soomaaligana dee gabayadeeda, literaturkeeda, hawsheeda, horumarkeeda, waxeeda oo dhan dee annagun bay nagu bilaabmaan. Marka taa iyada waan naqaanaa reer Soomaaliya saan ula hadalno. Laakiin reer Jabuuti oo ah dad aan walaalanahay, inaanu fekerkooda dhegaysanno, waxay naga aaminsan yihiin aanu maqallo, waxa ay ka baqayaan aanu yani ay ka fekerayaan aragno.
Yani waxa yani waa muhiim, aad iyo aad bay muhiim u tahay in aan ogaano how they siday u fakerayaan oo ay u fakerayaan ama Somaliland marka laga hadlayo u fakerayaan. Marka laga hadlayo Somaliland inay tagto Jabuuti, madaxweynaheeda la casuumo, waxaan anagu aragnaa dee kolley horta dowladda Jabuuti dee dad baa idin xukuma, madaxweyne iyo cabinet iyo baarlaman iyo waxaasoo dhan baa jira. Sabab baa jirta ay important ugu tahay inay u yeedhaan oo ay la kulmaan. Dee Galmudug uma yeedhin, dee Heer Shabeelle uma waxa aad ka hadlaysaan ee Soomaaliya aad ku sheegtaan idinku Soomaaliya waxay idinla tahay dowlad, laakiin anagu ma aqoonsan inay dowlad tahay. That's the fact. Igumana qasbi kartid oo ma odhan kartid waa inaad aqoonsataa. I don't recognize them, walaal. Adigu laakiin Jabuuti waan aqoonsanahay, waa dal madax bannaan, laakiin Soomaaliya ma aqoonsan inay dal tahay. Haddaan aqoonsanahay dee waaba la shaqayn lahaa. Marka adiguna iguma qasbi kartid, adigoo mahadsan oo dee raalli ah, aniga iguma qasbi kartid Soomaaliya inay dal tahay, because anigu ma aqoonsan, iyaguna ima aqoonsanaa. That's the fact. Waa tii Jabuuti wada hadalka nagu dhex marayey Somaliland iyo Soomaaliya, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geline u fadhiyey. Waatan ku kala kacnay Ismaaciil oo fadhiya. Waa kii lixda qodob Xasan Sheikh saxeexay, waa kii ku seexay inay Somaliland dal tahay. Dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya lixdii qodob waa tii lagu kala seexday. Waataan ma taqaannaa Jabuuti buu ka dhacay wadahadalkaasi.
Cabdallah, Soomaaliya haddaad naga dayso, Jabuuti iyo soo laamay Somaliland adoo soo koobay.
Jabuuti aan u soo noqdo, ma iyagaa ku dheeraaday?
Cabdallow, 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 topigeenu ma aha moogta Soomaaliya dadkan iyo Soomaaliya lagama daayabaniyo.
Ida. Okay, horta ida. Horta ida. Horta maya, sug sug. Maya, waxaan rabaa inaan ka yara gubadde waxaan Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali, Soomaalidan baan rabaa inaan u sheegan ku idhaaho.
Ku soco
Idinka Jabuuti baa laydin yidhaahaa, dal madax bannaan baa tihiin oo xora, UN taa kursi ku leedihiin, cid idin diidani ma jirto inaad Soomaali tihiin. Idinkuna cid aa u diidi kartaan Soomaaliya ah. Soomaali waa isir, laakiin dowladaha laga hadlaya iminka governments baa laga hadlaya. Waxaa laga hadlaya dowladda Jabuuti, waxaa laga hadlaya dowladda Somaliland, waxaa laga hadlaya dowladda Somaliland iyo Jabuuti baa maanta laga hadlaya. Tusaale ahaan, in Maraykanku Somaliland la hadlo oo la fadhiisto oo casuumo, dee cid u diidi kartaa ma jirto, waa choicekiisa. Haddaan u soo noqdo tobika Jabuuti iyo Somaliland, haddaan u soo noqdo oo aan si fiican uga hadlo, waxa weeye horta Jabuuti marka ay Somaliland la hadlayso danteedun bay kala hadli kartaa. Jabuuti danteedun bay nagala hadli kartaa annaga, shacab iyo dowladba. Wax kale nagalama hadli karto. Itoobiya nagalama hadli karto, waddan kale nagalama hadli karto, China nagalama hadli karto, Ruushka nagalama hadli karto, Ingiriiska nagalama hadli karto. Iyada Jabuuti baa la yidhaahdaa. Hadday dan naga leedahay way nala hadlaysaa, haddaanay dan ka lahayna dee ma qasbayna annagu, cid aan qasbayna ma jirto. Ma fahantay? Okay, tan qabaa'ilka iyo ma taqaannaa lagu soo celceliyey qabaa'ilka May, waan dul maraya anigu, hoos uguma dhaadhacaye.
Cabdallah, qabailka naga daa.
Waxba yani ha werwerin. Waxa weeye, eg, qabaa'ilka Somaliland degan unbaa Jabuutina degan. Anigan kula hadlayaa waxa faamligeyga baa degan Jabuuti oo aan mararka qaarkood ku booqdaa. Qaar Turwaa bay degan yihiin, meelo badan bay degan yihiin, halkan bay ila joogaan qaarkood. Waa reer Jabuutiyaan, waa faamligeygii, waa qayb ka mida. Ma garatay? Marka eeg, dadka Somaliland degan baa Jabuutina degan. You have to understand. Haddaad xitaa Isaaq doonayso, Isaaq wuu degan yahay Jabuuti. Ciisena waa annaga faamligeena weeyaan, waa dadkaygii weeyaan. Somalilandna way degan yihiin, Jabuutina way degan yihiin. Marka aad ka hadlaysid Jabuuti iyo Somaliland dad isku midaa degan, waa inaad sidaa u fikirtaa, maskaxdaadu ballaarnaataa. Ma fahantay? Somaliland iyo Jabuuti dadka jooga waa laba dad oo isku mid ah. Su'aashu haddaba maxay tahay? Su'aashu waxay tahay, Jabuuti ma waxa dan u ah inay Somaliland la heshiiso oo iskaashi dhex maro oo ay walaalo noqdaan, oo danta Jabuuti iyo danta Somaliland ee ganacsi, siyaasad, wax walba leh inay ka wada shaqeeyaan baa u wanaagsan, mise waxa u wanaagsan 40kii sane u dambeeyey dowladda badda Hindiya ku taalla, magaalada badda Hindiya agteeda ku taalla ee adduunkiiba ka qoostay inay la heshiiso? Iyadaa xor u ah, iyadaa u taalla tay iyadu dooranayso, annagu kuma qasbayno. Waxaan ku soo ururinayaa safarka madaxweynuhu ku tegaya Jabuuti, annagu reer Somaliland shacabkiisii markaanu nahay wax wanaagsan baanu ka filaynaa. Ma garatay? Wax wanaagsan baanu ka filaynaa. Waxaanu ka filaynaa inay Jabuuti danteeda garato, danta Somaliland ka dhaxaysana fahanto. Reer Jabuutigana waxaan leenahay, walaalayaal, Haddii aa idinku jacaylkiin iyo nacaybkiin annagu ma xukunno, idinkaa u xor ah. Laakiin marka annaga nala hadlaysaan, taayada uu nagala hadla iyo tiina dantiina nagala hadla. Waxba idinkama gelin idinka Soomaaliya iyo mataqaana NFD toona wax idinka gale male. Annaguna idinka dhegaysan mayno, nagumana qasbi kartaan waxaanaan rabin. Haddaa qaylisaan baa tiri, haddaa waalataan, dee naguma qasbi kartaan. Ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Laba dowladood baa laga dhigay, laakiin taasina la caddeeyo waxa weeyaan qisadu waa wax qoran, wayna isqortaa. 1960kii 26kii Juun, waa run, Somaliland British waxay qaadatay xorriyad ee British ka qaadatay. 4 cisho gudaheegana Somaliland Italia ayuu la tagtay. Dowladdii ayaa 1dii Juun July la sameeyey amba 1da Luulyo dowlad Soomaaliya la idhaahdo oo midaysan baa la sameeyey. Okay, taasi tu aan laisku qaqabsanayay iyo wax looga sheekeynay ma jirto. Midaan rabo waxa weeyaan waa horta marka la dibaadgaraynaya waa in la kiciyo levelka. Levelkii hoose waa ka qaadaynaayo, waxaan tegaynaa tuxeeriyan baan tegaynaa, saraanu qaadaynaa. Waxa weeyaan horta anigu mid baa horta aan ku khaldami karaya. Taan ku khaldami karaya waxa weeyaan haddii aan dhaho Somaliland as a country, haddaan dhaho waxay noqonaysaa inaan sovereignty-gii Soomaaliya aan taabto. Waayo aanu taabanaya? Waayo Somaliland cirka kuma taalo, Soomaaliya ku taala. Dushaana waan soo dhigay maps ahaan. Waxa weeyaan dowladi saddexay ka kooban tahay. Dowladi waxay ka kooban tahay territory xadidan oo la odhan kara halkaasuu ka bilaabtaa, halkaasuu ku dhammaadaa. Waa kow. Labo, government inuu yeesho. Saddex, inuu yeesho shicib. Saddexda arrimood ee dowladi ka bilaabmato amba dowlad asaaskeedu ka bilaabmo, taasi waa laga wada siman yahay. Amba afka khaldanaad ee afkeenoo kale haddii de maanta French fahmaya waan ku hadli lahaa, laakiinse muhiimku waa ka waa kow. Arrintaa arrin baa soo raacda. Dowladii markay kala baxayso amba markay kala tegayso, asbaab bay ku kala baxaan. Asbaabta ay ku kala baxaan waxa kow ka ah halka diiniyan, waxa laba ka ah halka qabaa'iliyan amba guerre ethnical waxa la yidhahda, amba dagaalada maad aragtay qabaa'ileed maad aragtay, ayaa labadaas siyaabood baa ugu waaweyn oo inta dowladooda kala baxday ay ku kala baxaan. Okay, waa labadaasi, waa arrimaha caadi marka xeer laga hadlo loo tiigsado. Laakiin waan ka bixiyo, waxaan dhahayaa labada arrimood laba aniga khusaysa ma aha, waa labo iyaka khusaysa inay kala dhex helaan iyo inay kala dhex helin. Laakiinse taan anigu ku doodanahay waxa weeyaan, war anigu dal ayaan la diilgareeyaaye, waxa weeyaan wax inaad igu qasabtiin maaha, inaan horta aniga igu qasabtiin maaha. Somaliland waa dal, taasi to aan kaa yeelaya maaha. Sida Cirar loogu yeedhay ayay maad aragtay dhowr bilood ka horna dee madaxweynaha SSC Jabuuti loogu qaabilay. Wax dhib la maaha, moogta. Waxani wax dhib la maaha, dadkan baa wax weyn ka dhigaya. Sidaas leeg ayaa Abubakar Xadina Siciid Cabdilaahi Deni loogu daray, ay ugu tegeen Boosaasay uga dhaadhaceen authoritygu siday ula sheekaystaan. Marka waxaa wax ceeb la maaha, kanaa lala diilgaraynayaayo, kanaa lala hadlaya ummaddu ummad Soomaaliyeed. Taasi waan ka baxayaa. Xidhiidhkaan doonaya inaan taabto haddaba waxa weeyaan waxaa laga dhawaajiyaa war umushuun baa la odhan jiray ilow dhowaa mugti. Jabuuti xidhiidhkeyga Jabuuti dhowr faagti oo waxa taala xuduudda Somaliland haddaan kuu soo durkiyo xitaa Zaylac oo taarkayga haddii dikad laga furo ayaan anigu Addis Ababa uga dhow yahay. Oo waxay ahayd that's the fact Jabuuti markii la asaasay loo wada wareejiyey wixii commercial ahaa ee halkaa looga dhigay Addis Ababa. Waxa weeyaan ka saacad ahaan, ka transport ahaan, ka degdeg ahaan marka laga hadlo, walaalkayo, shipping marka laga hadlo, qofka garanaya dekedahan baa lala sheekaystaaye. Jabuuti iyo ka Addis meel kalow ka dhow ma jirto. Taasi beel idhig. Haddii la dhahayo Soomaaliya la shaqayso, okay, Soomaaliyana maxaan kala shaqaysanaya? Waxaan kala shaqaysanayaa waxa weeyaan dhowr siyaabood. Horta waxa weeyaan laami jadiidaa la samaynayaa oo World Bankigana dowladda haddii wax qoraysa dee Somaliland baa qori lahayd, laakiin dowladda Jabuuti baa qortay. World Bankiga oo wasiirka maad aragtay maaliyadda qoray oo dhigay miiska. Waxa weeyaan waa dikadaynta Laamiga ka baxaya Looya Cadde ee tegaya ilaa iyo Buurame. Halkaasay tahay. Waa kow in la sameeyo. Markaasi waxaa la rabay in laysku furo min Jabuuti ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Muqdisho. Waa in liinka sidaa loo sameeyo, like L in loo sameeyo bay ahayd. Mashruucaasina waa mashruuc miiska yaalla, dowladda Jabuuti ay qaaday, ay iyaduna ka noqotay mas'uul, iyadoo kaashanaysa xidhiidhka ay Soomaaliya la leedahay iyo dowladda Soomaaliyeedna noo aslixisay ee noo saxeexday miiska World Bankiga. Taasi waa arrin. Waxa weeyaan haddii laga hadlayo wada heshiisaad iyo wada xidhiidhitaanna, waxa weeyaan horta waa la isku ogyaho, waxaa jirta policy general oo laiskula dhaqmo oo ay wadannadu isku ixtiraamaan, iyo waxaa jirta ku maaragtay particularity iyo gunta marka loo soo dhaadhaca ah. Waxaan odhanayaa oo been laga sheegaynin, waxa weeyaan halkaas maamul goboleedka Somaliland Jabuuti mila dilgaraysaa? Ha, way la dilgaraysaa. Jabuuti may caawisaa? Ha, way caawisaa Jabuuti. Oo waayo waxa weeyaan ta ka dhaadhacsan iyaka dikadaa kuu furan Jabuuti ha la tartamaysaa? May, may, may. Jabuutiyada kow kaaga noqotay iyadoo cadowgayga koowaad ay DP World tahay, kulama tartamaysa adiga, DP World baan la tartamnaa. Waxa weeyaan iyadu kow tahay, waayo scored marka laga hadlo waa 1 milyan by month baa laga hadlaa. Waxa weeyaan rekordiga Singapore iyo waddano waaweyn buu ka dhacaa.
Waar heedha dee tobagiiba waad ka baxdee, meel kalaad maraysaa, adduunyo kalaad gashay.
Dhowr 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 maad aragtay waxaa taabateen arrimood oo kutira kuteena waa inaan yar gubo, moogtahay? Barta waa la gubaa baa la dhahaa, moogtahay? Bartaan gubayaa. Markaas waxaan u soo noqonayaa arrinta ah, maad aragtay?
Professor, waxaad ku soo laabantaa waa ka daba tegtay, waa fiican tahay. Waxa weeyaan dad badan oo Somaliland kaa horreey waad ka daba tegtay, way fiican tahay. Waxa weeyaan imika su-aasha taale waxa weeye miiska saaran Djibouti Somaliland berrito madaxweynuhu wuu imanayaa, waana la casuumay sida la sheegayo, wafdina wuu soo raacaya ballaaran. Marka maxaa la wada qaban karayaa? Caqabadaha hor yaalan oo maxay Djibouti Somaliland maxaa u dhexeeya oo dhibaato ah? Maxayna wada qabsan karayaan? Waxaa la sheegay inay horumar dhaqaale, isdhexgal dhaqaale, wadooyin labada wadan isku xidhiidhiyo oo la dhiso, waxyaabo dhan baa hadal qaaday. Marka maxaa maaragtaane la wada qabsan karayaa? Caqabadaha hor yaalan oo maxay maaragtaane labada wadan iminka matalan caqabad ku ah? Taas ku soo dhawow bal su'aasha.
Horta waxa weeyaan arrintan wadahadalku waa silsilad taxan, moogtahay, oo waxay leedahay, waxay lahayd ay soo lahayd dhowr episode bay soo lahayd. Wixii oo ku dhowaa la soo dhameeyey maadaamay xukuumad jadiida kortay, sidai xukuumaddan gobolka maad aragtay SAC iyakaba u imideen dalka Jabuuti oo iyakaba looga idhi qalaalaso waddanka ka joojiya, inaku ha bilaabina dagaal, goobta hubka dhiga, waxaad heshiin joojiya. Sidii looga idhi unbaa Somaliland in lala diilgareeyo oo lagu dhaho, moogtahay, stabilityga kowba waxa weeyaan waxa la soo celinaya wax nabad sugid la yidhaahdo, waxa weeyaan waxa amnigana kow ka yahay baa la sugayaa. Wax dee maaha wax weyn oo la samaynaya maaha, laakiin ta la rabo waxa weeyaan anu beenta umaan diidan. Waxaan leeyahay war walaalahayow, haddii loo yeedhay Cabdiraxmaan Ciro, waxa loogu yeedhay in lagu dhaho warda sidii Muuse meesha inaad kooraha kale ha ka daba ridinoo dagaal iyo MOU iyo wax lagu dirin ha saxiixin iyo dhul lagu dirin ha ka bixine. Waxa weeyaan SAC na waa lala hadlay, Denina waa lala hadlay. Waxa quraatee la rabana waxa weeyaan inay Soomaaliya economic min Muqdisho kaga soo qabo ilaa iyo Lowya Cadde, walaalkayow, sidaa u dhex maro, oo labo Muqdisho marka la joogo ilaa iyo Shabeellada Hoose sidaa u sii dhex maro, ilaa iyo Jubbooyinka, ilaa iyo Kenya ka galo. Taana waxaa la rabaa dikadda Dameerjoog markay baxdo ina petroolka iyo rafineriga gaaska oo la dhex mariyo waddanka Soomaaliya oo ku dhani, safetygeygana ina la hubiyo. Waxa weeyaan projectiga cidda qaatay bay kow ka tahay. Marka iminka waxa laiskugu yeedhay waxa weeyaan halkani waa nabad, waa lagu ogyahay regionka, waxna waa run, waxna waa been. Regionka waa lagu ogyahay nabad. Nabaddaasi khalkhalo badan baa soo food saaray intan dambe, boqolkiiba xuduuddii hore de Somaliland marka la dhaho ilaa iyo maanta maad aragtay SAC maamul goboleedoo way ka sii baxday iyo kana state bay noqday marka la leeyahay. Marmarka qaarkood waxaan idhahdaa waa waxyaalo maad aragtay statementka iskaga sii jiray, waa waxyaalo heshiisyada ina loo dhiga tahay, waa waxyaalo maad aragtay federaalku hadduu hadday sii kala daadaadalto oo wixii Itoobiya ugu tala gashay inay sii kala daadaadiso. Muhiimku waxa weeyaan Halkeeba economically kaga qaba min Jabuuti waxa ka baxa ilaa Kenya siduu tegi karayaa? Hadduu Kenya ka imidana, maad aragtay 7 in 1 like maad aragtay Rwanda inay Jabuuti laga sameeyo weyn. Muhiimyaddan waxa quraatay ku iman karayso waxa weeyaan ina la wada xiriiriyo maamul goboleedada ku wada yaala ku dhan. Dowladda Soomaaliyana taasi ogolay ka noqotay. Xasan waa imiday, waa saxeexay, waa socday. Xasan isagu halkaasi ku dhammaatay. Waxay dhacday Xasan raggii ka wada goostay ee yidhi anaku Xasan dowlad uma naqaano baa haddana la rabaa imanka ina mid mid iyo ka loogu macneeyo, la dhaho war amni sugiddu waa mid ininka fiican, annaka noo fiican, ekonomigana u fiican, sidai u wada kobacdo oo xitaa Swiftiga xitaa maanta de waxa la wado moogtahay lacagta transactionkani waxa marka laga yimido ina waxyaalo qaarkood la fudaydiyo. Taasaana keenaysa maanta Jabuuti marka laga hadlo ina loo yeedho. Marka Cabdiraxmaan Ciro lala dhameeyana waad arki doontaa. Taana iga qor hadalka waxaa ka xigaya marka akoorkaa la dhameeyo ina haddana Xasan Sheekh loo yeedho. Xasan Sheekh markuu Jabuuti imido ina isaga lala dhameeyo oo lala saxeexo oo haddii toole la bilaabo infrastructurekii isku xidhayay min dikadda Jabuuti ee maad aragtay Damerjoog ilaa iyo Boosaaso, haddii toole safetigii Boosaaso ilaa iyo Muqdisho la sugo weeyaan. Saasaan kaga baxay.
Okay.
Weeyaan anu waxaa leeyahay reer Jabuuti inankaa profesorka waxaa leeyahay weliba adigoo xanaaqsan oona maaragtay Somaliland maagaya. Dee reer Somaliland serious uma qaataan dagaalka reer Jabuuti, serious uma qaataan. Marka way waan arkay, waan ku qoslaynay, ma garanaysaa? Marka dee reer Soomaaliya waan isla dagaalanaa, waan iska celinaa, waan la gogo'sanaa, laakiin ma aqaan, iska by nature bay ku timi malaha inaan dagaalka reer Jabuuti serious u qaada uma qaadano. Marka waxaan ka hadlayaa Somaliland dee siyaasadeeda madaxweynaha la doortay baa haddeer hogaaminayo oo kolley waxba ugama banaano shacabka. Waxaa halkan ka idhaahdo aniga ama qof kaloo shacab oo reer Somaliland ah ma bedeleyso dee siyaasadda madaxweynaha iyo tiimkiisa hoggaaminaya. Marxalado badan buu soo maray xiriirka Somaliland iyo Jabuuti. Waqtiyadii uu adkaabaa jirtoon iyo haba yaraatee xiriir lahayn. Waxaan xasuustaa sida laga sheekeeyey, Allah u naxariisto madaxweyne Cigaal geeridiisii oo waftigii Jabuuti diyaaraddii siday hawada laga celiyey. Wuu u adkaa beriga xiriirka Somaliland iyo Jabuuti, marxalado badan buu soo maray. Marar dee halkaa la kala joogay baa jirtay oo aas la isugu imaanin oo ay reer Somaliland diideen in lagala soo qayb galo aaskii madaxweyne Cigaal. Way iska soo gudubtay. Waxaan u malaynayaa Daahir Riyaale xilligiisa xataa ma fiicnayn xiriirka Jabuuti iyo Somaliland. Xilligiisii Laanyo buu soo dib u soo noqday. Haddana Muuse xilligiisii wuu joogay xiriirku, laakiin mar dambe haddana istaagay. So it depends, ma garanaysaa, siyaasadda ka dhexaysa marka maamulka jooga ee ama madaxweynaha markaa jooga Jabuuti iyo Somaliland. Taasi marka shacabku waxba kuma laha. Hadba anugu waxaan odhan lahaa laska aamusaa la qaatay in marba hadday markay heshiis noqdaan waa la isla heshiini, markay islaayaanna mayaa la islayni may. Marka anugu waxay ku qurux badan tahay in la eego hadba iyagu say u socdaan. Madaxweynaha Jabuuti bay noqotay, waxba inagama gelin reer Somaliland haddaan nahay. Hadduu joogay ka 30 sano, hadduu 60 sano joogay, hadduu u fiican yahay, hadduu dictator yahay, taas shaqadeena maaha, iyagii u taalaa, waan ku ixtiraamaynaa. Dee madaxweynahana waxaa weliba xidid baan nahay, ehel baan nahay, ixtiraam baa anigu dhinaca uga hayaa. Waxay noqotay tan uu yidhi profesorku Somaliland Jabuuti ma aqoonsana. Dee ambasaad Somaliland leedahay baa Jabuuti ka shaqaysa. Somaliland Jabuuti way aqoonsan tahay, officially uma aqoonsana, laakiin way aqoonsan tahay. Safaarad bay ku leedahay Jabuuti Somaliland oo ka shaqaysa. Maxaa la yidhahdaa de, laakiin Puntland kuma laha, ma garanaysaa? Wuxuu anu waxaan u malay uu yara xanaaqsan yahay profesorku, laakiin sheekada uu og yahay Puntland safaarad kuma leh, waa part of Somalia, Soomaaliya ka tirsan tahay.
Laakiin sanaagay SSC waa la geeyey, konsulaa la geeyey, waad ogtahay maanta Jabuuti way geysatay.
Halkay geysatay?
SSC Khaatumo way geysatay Jabuuti, konsul baa la geystay. Maad ogtahay taa?
Waxa weeyaan taa waa xanaaqa, laakiin haddiiba xataa consular geysateen Boosaaso Garowe iyo Muqdisho, waxaad geysateen mid Jabuuti leedahay.
Maalintii dhawada
Iyagana hadday ku leeyihiin Waxaa weeyaan waa ta Soomaaliya, calanka Soomaaliya ka taagan yahay, laakiin ambasaad Puntland iyo Jubbaland iyo maxay iyo ma ka jirto. Ambasaad keliya ka jirto Soomaaliya leedahay, ambasaad baa ka jirta Somaliland leedahay. Baasaboorka Somaliland markaa soo galaysaan xagaaga ee Somaliland xagaaga soo galaysaan, aniga faamilkayga Jabuuti degan xagaaga markay imanayaan waxay ku khasban yihiin inay fiise qaataan. Kama soo galaan lagu hayaa iyagoona sidan. Hadday dhulka ka soo galaanna waxay qaataan fiise. Hadday erbo, wallahi wallahi waa iga dhab. Faamigaygu sanad kasta way igu soo xagaa baxaan, way ku khasban yihiin, waxay qaataan fiisay qaataan, ma soo geli karayaan haddii kale.